Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna siyaasi muddo badan siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray, ayaa shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhowaan loo tartami doono cidda qabanaysa kursigaasi. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle ayaa tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono kor u qaadista shaqada baarlamaanka iyo howlaha baarlamaanka ay ogmadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay codka kalsoonida ay siiyaan si wax badan ugu qabto shaqada iyo howlaha baarlamaanka horyaalla.
Magacaygu waa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen. Waxaan u taaganahay oo candidate u ahay ama murashaxaan u ahay oo doonahay inaan u tartamo qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo hadda bannaanaaday ayaan rabaa inaan maxaan ku rahdaa usu rashaxo, maadaama aan ahay nin oday ah, nin waaye badan soo shaqeeyey, khibrad dheer leh, siyaasaddan wax badan ku soo jiray, maamulkana ku dhowaad 40 sano ku soo jiray. Saas darteed baan maxaan ku rahaa waxaan u codsanhayaa xildhibaanadan ka codsanhayaa gaar ahaan inay codkooda isiiyaan. Waxaan isleeyahay kaalin aad si fiican u buuxin kartid wey. Marka aniga haddii la i doorto, xildhibaanada dabcan waxaan ka codsanaya inay i doortaan. Haddii la i doortana waxaan ku hogaaminayaa si cadaalad, sinaan iyo odaynimo iyo nabadoonnimo ah ayaan ku hogaaminayaa. Bulshada dareenkeediina maxaan ku rahdaa ayaan ku howlgalaynaa. Waxay la tahay inahaas baa ka mid ah howlaha ugu muuqda xildhibaanka ama gaar ahaan guddoonka laga rabi karayo. Marka waxaan ku celinhayaa in da'aadeyda iyo waay aragnimadeyda iyo maxaan ku rahdaa howlihii aan soo qabtay markii la fiiriyo inaan u qalmo xilkaas inaan qabto, una leeyahay khibrad iyo karti baan u leeyahay baan filahayaa. Saas darteed aan uga codsanahayaa xildhibaanadu inay maxaan ku rahdaa codkooda siiyaan, bulshada Soomaaliyeedna inay igu taageeraan in aan codkii xildhibaanadooda aan helo.
Muddo ku siman 15 cisho ayaa fursada u haystaan xildhibaanada Golaha Shacabka inay kusoo doortaan kursiga bannaan ee guddoonka Golaha Shacabka, waxaana musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee hadda wadaan ismuujinta sidii ay xilkaasi ugu tartami lahaayeen. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.